Garaad wixii maanta hadday tahay cuqaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa Soomaalida waxay tiraa kudka guuro qanjow guur. Yaa bilaawahan daabka haystay halbowlaha, halbowlaha ma laysku gooy, halbowlaha ma isku gooy. Halkeebaa loo socdaa? Yaa ma halkaasaa laga hilaacay? Ma halkaasaa laga hilaaco inta halkaa la tegay oo ogaadeen la dhex tegay sidii maalintii Dawacaley oo kale ayaa maantana taa lagu soo sheekeeyey. Waxa weeyaan madaxweynaha qarankan loo doortay ayaan message-kan u diraya. Madaxweyne, dee tacab baa naga kaa galay. Dadkii ugu badnaa ee ku ololeeyay baan kow ka ahay, ee muruq iyo hanti iyo maal intaba kugu bixiyey. Dadkii ugu badnaa ee meel kasta isu kaa taagay, ee meel kasta in codka lagu siiye ka dagaalamay baan ka mid ahaa. Maanta inaad shacabkii ku doortay ee codka ku siiyey ee doonaya inaad u hiiliso, maanta inaad ku daawato xayayaan iyo waxaa, madaxweyne, lagaama sugin. Kaana cuntami mayso, kaa cuntami mayso, wallahi kaa cuntami mayso, billahi kaa cuntami mayso, tallahi kaa cuntami mayso. Yaa waxa weeyaan qarankani wuxuu u baahan yahay daacad wax ugu shaqeeya. Madaxweyne, kursiga Waddani umaad korna, qaranka Somaliland baad u kortay. Qaranka Somaliland ayaad kursiga u kortay. Waxa weeyaan calankii Somaliland baad tidhi ha laga tirtiro tawxiidka, oo wasiirkaagii madaxtooyada halkaa isla soo taagay. Yacni dastuurka, xeer dastuurka ka mida baa jibiseen. Ceeb weeyaan oo ceeb ka weyn adduunka taariikhda laguma arag. 35-kaa sannadood waxaa wax sameeya laguma arag. Ma doqoniina, ma waaliba, ma kibirba? Wax allaalay waxay tahay cid garan karaysaa ma jirto. Meel ka dhac bay qarankan ku tahay, meel ka dhac bay annaga nagu tahay, meel ka dhac bay adiga naftaada ku tahay. Kursiga looma dooran cid kale, madaxweyne, adaa laguu doortay. Khaladada jira inaad saxdana adaa lagaa rabaa. Dowladdaada iyo cidda aad wasiirada u dooratayna inaad ummadda ka xakamayso adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, dadku markay ku dooranayeen ee ay farta ku siinayeen ama laguu dagaalamayay, waxyaabo badan baa soo baxayay, waxyaabo badan baa soo baxayay. Haddaad address garayn kari weydo ood waxyaabaha soo baxayay, wuxuu ihi biyahan hortooda arko dabadooda waa hube, aad wax ka qaban weydo, dee qaranka Somaliland wuu ka wenyay kursigaaga. Qaranka Somaliland wuu ka wenyay 200,000 ee Wadani. Qaranka Somaliland wuu ka wenyay qaranka Somaliland. Marka wuxuu u baahanaya in laydinka badbaadiyo ayuu u baahan yahay qaranka Somaliland. Waxaa la arkay in aad calankii Wadani madaxtooyadii qaranka Somaliland ku xaradheen, oo weliba aad ku faanteen oo tidhaahdeen Wadani baa madaxtooyada fadhiya. Oo madaxweyne, ma Wadani baad madaxweyne u tahay kowli, mise qaranka Somaliland baad madaxweyne u tahay? Qaranka Somaliland baad madaxweyne u tahay mise Wadani baad madaxweyne u tahay? Madaxweyne kaasoo horreeyo shana ayaa soo maray qaranka Somalilandoo nina madaxtooyada calan uu xusbigiisu leeyahay kuma qorin, nina madaxtooyada xusbigiisu kama talin, nina madaxtooyada guddoomiyihiisu ma soo gelin, ninna madaxtooyada looguma imanoo isagaa xukumaya nin waliba. Adigana yaa dee aamusnaantu ma fiicna eh, inaad wax badan tirtirtaa loo baahan yahay. Waxaad ku soo daysay dalka oo lagu soo dhaweynayo, lagu loo mashxaradayay dadkii qarankan dhabarka ka jebiyey, dadkii raggayaga lahaa ha la dilo, dadkii saraakiishayada lahaa waa daalimiin ayaad qarankan kusoo fasaxday oo maaraka kusoo dhaweysan oo mashxaradeen. Yacni miyaanay mee tolnimadii, yacnigii mee jidhiidhacadii, mee damqashadii, mee yacnigii wixii la isu ahaa? Yaa qaranku miyaanu kursi ka weynayn? Qaranku miyaanu dadkaagii usoo dhimanoo raggii ugu soo dhintay ugu geysanin faamligaagu aanu ka mid ahayn? Halkee loo socdaa? Qaranka madaxweyne adaa xukumaa, wasiirra ma xukumaan. Wasiirrana maa dooranin, waxaa dooratay cayayaan iyo dadkii dadka ugu liitay iyo dadkii dadka ugu dhabcaalsanaa iyo dadkii dadka ugu xumaa iyo dadkii dadka ugu xumaabaad u dooratay qarankan. Qarankan adaa u madaxweyne ahi, dee ba amba shantaa sannadood ha is cunto, lafaha is cunto, ama shantaa sannadood ka badbaadi qaranka waxa aad hareera iskaga xirtay. Annagu wixii dhacaya dee uma haysano wasiir meel ka soo qayli, uma haysano cid xusbi ku karbaashisan. Qarankan wixii ku yimaada, madaxweyne, adaana ku haysano. Sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq Sandaladii guud ee Somaliland ayaa halkaa tagtay oo uu gala dagaalka, gala dagaalka, oonan anigoo naagi wallaahi isag taagin oo bilaahi isag taagin oo tullaahi isag taagin buu sandaladii guud ee qaranka Somaliland uu halkaa wax kaga saxeexay. Anigu dalkaaga waa ku nabadgelinay, adigu kaaga may nabadgelinaysaa? Miyuu u qalmaa sharaftiisaba? Miyuu yahay sharaftii Ilaahay siiyey inuu halkaa ku tago oo wax liito kaba qaade uu la hadlo? Miyaanay meel ka dhac qaranka iyo annaga iyo adigaba kugu hayno magaca reer Shiciisa? Inaad talaba ka qaadaadaa lagaaga baahanya. Waxaanu kaaga fadhinaa, Wadani kuma saarin kursiga, kursiga annagaa ku saarnay oo qaranka Somaliland, ummadda Somaliland baa ku saartay. Oo markaanu kuu doodaynay eenu kuu halgamaynay eenu af adag iyo mid jilicsan mid walba ku hadlaynay, waxaanu keliya ee ka dagaalamaynay shakhsiyan, waxaan keliya anigu ka dagaalamayay af kasta oo bililaadan lagula hadlo waan ku hadlay. Waxaan ka dagaalamayay inaanu qaranka Somaliland burburin, waayo hantidayadii baanu ku weynay oo raggayadii baanu ku weynay oo walaaladayaanu ku weynay. Waxaan ka dagaalamayay inaanay reer Shixisaxaaq godob kala gelin, inaanay reer Shixisaxaaq isu uur xumaan, inaynu iscalool xaadhanoo tol isjecel noqonaanu ka dagaalamayno. Weliga intaan meel soo fadhiistay madaxweynahayga ma caayin oo madaxweynahayga ma aflagaadayn oo madaxweynayaashayda waan jecelahay, madaxweynayaashaydaad ka mid tahay. Weliba kaan ugu dagaalka badnaa adiya Muuseba, labadiinaba oo idiin soo dagaalamo. Maanta inaad tidhaahdaan madaxtooyada Somaliland Wadani baa leh, inaad madaxtooyada Somaliland Wadani baa leh tidhaahdaan, dee dalka adeer Wadani male, annagaa lehe. Madaxtooyadana Wadani male, qaranka Somaliland baa lehe. Ummadda soo hor fadhiisoo boolojays ka sii waxa ummadda u caddee mowqifkaaga Somaliland darnimo halka uu taagan yahay, ummadda u caddee. Aamusnaantu madaxweyne waa jawaab. Waan ku baryaya madaxweynaha, aamusnaani, aamusnaantu waa jawaab. Kursigan nin kastoo soo maray madaxweyne wuu ka tegi, wuu ka tegi. Nin kastoo soo maray, adna waad ka tegi doontaa. Ama taariikh sharaf leh oo wanaagsan baad kaga tegi doontaa, ama taariikh xun baad kaga tegi doontaa. Waxaa lagaaga baahan yahay waxaanu ku faanno inaad nooga tagto, ubadkaaga iyo gurigaaga iyo ehelkaaga waxay ku faanana inaad ka tagto. Adduunyadu waa taariikh, taariikhduna waa wax aada u wanaagsan. Waxaanu kaaga baahannahay waxaa dhacaya inaad naga noo dee sheegto mowqifkaagu halkuu taaganya. Maanta in ehelkaagii sandaladeenii dhammayd halkaa tagto oo waxaa lagu hadlo, dee adeer siisan kari mayno madaxweyne. Inaad calankii Wadani madaxtooyada inta lagu xadho la yidhaho madaxtooyada Wadanina kaa aqbali kari mayno, aqbalina mayno madaxweyne. Ma jecli inaan madaxweynahaygaan jecelahay ku mucaarido, laakiin mucaarid maantuu kow ku yahay. Mucaarid maantuu kow yahay. Wuxuu kow ku yahay waxa ay dadka kugu xeerani samaynayaan ee aad ka aamusan tahay bay kow ka tahay. Raggayagii, raggii lahaa ha la laayo iyo waa munaafiqiin ayaad sacab ku soo dhaweyseen iyo calankii Somaliland, calankii Somalilandna sharaftaa ka qaaday. Waxaanu kaaga baahanay inaad ka jawaabto sababta keentay inaad ku soo dhaweyso dalka dadkii dalkan godobta ka galay, inaad ku soo dhaweyso. Dee Nimcaan Hilaacna la soo dhaweeyo. Intay waxaasi ku hadlayeen in ka yarbu isagu ku hadlay. Isagu wuxuu uhi Somaa midnibaan taageersanahay, laakiin qof iyo qabiilu caaytoonna ma jirto. Ha la soo dhaweeyo. Waar dalkaaga iyo ciiddaadi kaalay baanu leenahay, cidna kaama xigtee. Sababta keentay inaad dalka ku soo dhaweyso dadkii burburiyey, sababta keentay sandaladayadii inay gala dagaalka isla taagto oo halkaa ku samayso, sababta keentay inaad madaxtooyadii qaranka Somaliland aad tidhaho Wadani baale, waxaanu kaaga baahnay. Sababta keentay inaad calankii tawxiidka ka tirtirto oo qodob dastuuri aad jebiso ayaa lagaaga baahanya. Nimankan baarlamaanka fadhiya iyo guurtida iyaguna waa stones, dhagxaan weeyaan, dhagxaan, dhagxaan weeyaan. Dhagaxu ma dixidgedo, dhagaxu ma dhaqaaqo, dhagaxu waa dhagax. Waayo waxaa dhacaya ayay eeganayaan, waxaa dhacaya ayay arkayaan, wax allaale iyo waxay ka qabanayaanna ma jirto. Yaa waxaan u baahnay, waxaan ugu yeedhayaa bulshada reer Somaliland mudaharaad hor leh oo ay kaga soo horjeedaan waxa dalka ka dhacaya ayaan ugu baaqayaa, rag iyo dumar iyo dhalinyaro, magaalo kastay joogaan waa in mudaharaad deg dega la sameeyo. Waa inaynu ka dhiidhino dhibaatada dalkeena kusoo socota. Ninkii aan ninka dhiban, raggayag baa ku maqan iyo dhiiggayag iyo walaalada iyo hantidayada iyo ehelkayag baa ku maqan. Waa nuu cagaagno, waa u cidiyabeelay. Waxaan ugu dhawaaqayaa ummadda Somaliland inay mudaharaad salmiya ay sameeyaan oo aynu ka kacno fadhiga. Bohol baynu kusii soconnaa, baaba maantuu kow inoo yahay, ha laga kaco fadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii soo caytami jira hay soo cayn jawaabanu.